Kulan wacan, saaxiibayaal. Dowladda Shiinaha ayaa jawaab adag ka bixisay waraaq lagu faafiyey baraha bulshada, taasoo ahayd in wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha ee iman lahaa magaalada Muqdisho uu u baaqday arrimo amni, dhinaca kalena uu ka cudurdaartay safarkiisi uu ku iman lahaa magaalada Muqdisho. Safaaradda dowladda Shiinaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho ayaa jawaab kulul siisay maamulka Somaliland, iyadoo tiri: "Wax walbood isku daydaan, beentu meel la idima gaadhsiinayso. Sidoo kale Somaliland waa gobol ka mid ah Soomaaliya, jeclaada ama nabcaada." Hadalkan ayaa si toosa ugu socday wasiirka madaxtooyada maamulka Somaliland Khadar, kaas oo faafiyey waraaqdan sheegaysa in wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu soo booqan waayey magaalada Muqdisho arrimo la xidhiidha dhinaca ammaanka. Wasiir Khadar ayaa qoraalkiisa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay kuna guuldaraysatay sugidda arrimaha gudaha, soo dhoweynta martida iyo sidoo kale in wafuud ay kasoo degto gudaheeda, dhinaca kalena ay ku mashquulsan tahay dal iyadu waa hore ka xidhoobay. Sidoo kale waraaqdaas ayuu bartiisa X-ka ku sheergareeyey, balse safaaradda Shiinaha ee magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi si xarfaannimo uga jawaabtay, iyadoo tidhi: "Ama jawaab ama been faafi ama si walba yeelo, Somaliland waa gobol ka tirsan Soomaaliya." Shiinaha iyo Somaliland ayaa si gaara isu haya, maadaama Shiinaha uu dagaal kula jiro jasiiradda Taiwan, taas oo sida Somaliland ugu dhawaaqday in ay tahay dal madax bannaan, heshayna aqoonsiga dhowr wadan, balse ilaa ay hadda aan noqonin wadan madax bannaan oo ka tirsan Qaramada Midoobey. Somaliland oo iyaduna sidoo kale ku dhawaaqday in ay ka goday Soomaaliya inteedii kale ayay cilaaqaad fiican la leedahay Taiwan. Shiinuhuna waayihii u dambeeyey wuxuu ku celcelinayay in la ilaaliyo midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Shiinuhu waxa ay sheegtay in baaqashada wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha imaanshihiisa magaalada Muqdisho ay la xidhiidho arrimo safarkiisa, dhinaca kalena in ay wada hadleen wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, sidoo kalena ay dib kasoo sheegi doonaan xilligu uu imaanaya magaalada Muqdisho. Shiinuhu waxa uu sheegay inuu garab taagan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kalena uusan marnaba aqbalaynin in la kala qaybiyo dowladda Soomaaliya, sidoo kalena uusan aqbalaynin wax la yidhahdo Somaliland. Kulan wasiirka arrimaha dibadda Shiinaha uu la qaatay ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmedna waxay isku raaceen in la ilaaliyo madax bannaanida iyo wadajirka dowladaha, taasoo loo arkayay in Shiinuhu uu uga faa'iidaystay in Ethiopia aysan Taiwan waxba ku darsanin, halka Itoobiyana ay doonaysa inay dhaqaalo badan Shiinaha ka hesho. Dhinaca kalena si maldahan ayaa la sheegay in arrintan ay taageero ugu tahay dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama Etoobiya iyo Somaliland si gaara la iskugu xanto. Dhinaca kalena ku dhawaaqista labadan dowladood ee ah in la ilaaliyo wadamada madax bannaanidooda ay tahay guul siyaasi ah oo dowladda Soomaaliya ay ka gaadhay arrimaha diblomaasiyadda. Shiinuhu waa saaxiibka keliya hadda Soomaaliya u haysta, isagana waxaa haysta caqabad la mid a midda Muqdisho, oo waxa uu ka cabsanayaa in Taiwan ay ku noqoto dowlad, halka Muqdishona ay ka cabsanayso in Hargeysa ay ku noqoto dowlad. Balse labada dhinacba waxay ku jiraan dadaal xooggan oo ay ku diidan yihiin inay ku rumeeyaan rajada Taiwan iyo Somaliland. Adigu sidaad u aragtaa?